Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelkaa daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabteeda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo Nuur aan dhammaanin biidni illaahi araxmaan. Ilaahayga raxmaan waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad. Allaha raxmaanka aad dembi dhaaf ayaan weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in wixii shara Ilaahay naga qabto, wixii shaydaanka Ilaahay naga qabto, wixii khayrkana Ilaahayna waafajiyo dhammaantiinba biidni illaah, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Asxaabteyda, waxaa idin leeyahay channelka waa channelkiinii, waa channelkii Sayruuq Sheekh, waa halkii aan ku kulmi jirnayn, isku baranay dhammaanteenba. Waxaan idin leeyahay shareka iyo likega iyo commentiga waa xaggiina biidni illaahi raxmaan, iyo inaad iisii share garaysaan barnaamijyada aan soo daaya runtii, insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Maanta waxaa inoo wadaa runtii oon aada oga naxay hooyo Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo ganacsi ka soo qaadanayso dalka Etoobiya, keensanayso Soomaaliya. Hooyo markaa tahay, waanu ognahayoo waddankeennii siduu dhul dhibka oga dhacay ama intii kasii horreysayba, waxaa jirto hooyooyinka inay ku dadaali jireen ilmahooda iyo reerkooda iyo siday wax ugu qaban lahaayeen. Hooyo Soomaaliyeed oo ganacsi samaysanayso, hooyo Soomaaliyeed oo u baahan inay wax soo saarato, hooyo Soomaaliyeed oo isleh horumar aad ka gaartid dalkaaga adiga oo joogo, wixii loo dhibaateeya dabcan waxaan isleeyahay waa qalad intiisa la eg. Laakiin xagguu mar walba dhibka iyo qaladka ka jiraa? Shalay gabara ilmaadeernahay runtii xoogaa isla hadlayne, waxaan ku idhi waddadan hadda la sheegahayo ee la leeyahay waxay soo martaa Wajaale xaggeeda, oo halkaas inay soo marto oo saa usoo gasho dhulkii kale ee looga baahnaa beecsharada mooye, ma soo mari karto waddo kale. Oo walaalayaalo, miyaan la baxsan karin baa iri waddo? Waa kuwan cagafyo carrada buuxee inta maxaan ku idhahdaaye la tago Jigjiga, miyaan waddo soo gasho halkaas iyo maxaan ku idhahdaaye gobolladan sokee hadda doonayo, maxaan ku idhahdaaye waddooyinka ama Puntland mid soo dhex marta ma la waaye, ama mid Laascaano agteeda kasoo dhacda ma la waaye? Maxaa qaldan? Markaase waxay tiri, ilaa anigu dhulka waxba kama aqaaneen, dhulka dushaan ka maqlay. Intay ugu qosshee waxay tiri, waxaaba laguu qaatay tiri adiga oo dhaho maa kor laga soo wareegta oo halkaas iyo maxaan ku idhahdaaye meeshan Maama Malyuun bay tiri, si wax walbaba ay kasii baxdo, ay kasoo baxdo Gaalkacyo dariska la tahay, maad kasoo geshido halkaa iyo Galaadi soo martaan maa dhehd bay tiri, oo halkaa gobolka Doollo dib loogu noqdo. Markaasaan ku yidhi maba fahansaneen baan ku yidhi halkaas inay fog tahayba, waxaaban u haystaa baan ku yidhi in meel kaloo ka dhabo waddo laga samayn karo. Maxaaba anigu taa fogaanteeda ii geeyey? Aga mid soke maan samaysto, maxaa qaldan? Taada kale, dhulka aad joogtid haddii lagu dhaho yaa tahay oo aan de gabar Soomaaliyeed ahay, man ka ganacsan karin oo ganacsigaygii uusan caadi ii ahayn. Adigii haddaa ganacsanaysid oo dhulka waa la kala degan yahay, kaygii aad keensanaysid ganacsigaaga, adiguna aad diidan tahay anigu inaan soo dhex maro xitaa. Bal baabuurkeedii iyadaa wadata gabadhan, baabuurteedii alaabteedii baa laga haystaa. Waxaa lay leeyahay tiri waxaa tahay faqash baa tahay. Subxaan Allah, waryaa Ilaahay yaqaano. Wallaahi waa la yaabay, Ilaahay baan ku dhaartay.
Iyadoo laygu cusureedaynayo oo magaalada Wajaale layga sheeganayo oo macnihii naag Daarooda baa tahay ama faqasha, ninkaa Jaabur la yidhahdaana na haysta. Adigana magaaladaada maalin walba waan imaan, Garow waan tegin, Boosaasaan tegin, Laascaanood baan imaan, adiguna faqash baa tahay, waa ku cusuradaynayaa, Daarood baa tahay, kama wareegaysid Wajaale.
Maryan Dirir Jaamac oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee magaalada Laascaanood.
Soo gudbaa, alxamdulilah. Laakiin waxaan hadda cabasho ka ahay oo mid dheer iyo mid dhowba aan u dirayaa magaalo ganacsiyeedka Wajaale inuu ay xidheen afar nin oo isku reer ah oo u sarreeyay, madax ka dhigteen nin la yidhahdo Jaabir. Afartaa nin oo haysta.
Afar waaraad ama shaambo, hadba kii sida loo yaqaano, afartaa shaambo ayay warqad u samaysteen magaalada ganacsiyeedka Wajaale, gaari aan iyaga ahayn inuusan rar ka qaadin magaalada dhexdeeda. Aniga transitkaa keliya iyada laguguma haysto. Gaariga Etoobiya intuu kasoo guuro xadka, markuu soo galo Wajaale la cashuuranayo, asagu waa ku madax bannaan yahay. Laakiin caqabada aan ka cabanayo waxa weeye gaari shaambooyaan leeyahay, bakhaarkaygaan u dirsaday, Wajaalaan u dirsaday, Etoobiyaan qudaarta kasoo iibsaday, lacagtaydaan soo siistay, tabaandhaxabuub baan kasoo iibsaday magaalada la yihahda Harar. Laba isuusu baa ii soo keenay. 3 maalmood ama 2 maalmood bay Wajaale la taagnaadaan, iyadoo laygu cunsuriyeynayo oo magaalada Wajaale layga sheeganayo oo cunsuriyeyn iyo takoor.
Intaas aan oga baxo hadalka walaasheen, maasha Allahu tabaaraka Allah. Markaa yaanyo soo qaadatay oo 4 beri iyo 3 beri ay saarnaata gaari dushii oo lagugu dhibaataynayo in ninkaas gaarigiisa aa isticmaashid, Jaabirow, jinni madow ha ku dardare, meelaa ka timi ma naqaane. Qof yow cirka laga soo gamay, adoo qabiil cidna u fiirinaynin, tan kula dhalatay xitaa maanta saas iyo si kasii daran baad u geli lahayd tan reer kula ah. Sababtay tahay, waxaad diidaysaa in lagaa garab ganacsado ayaad diidaysaa. Ma aha gabadhan keliya inaad ku cunsuriyeynaysid qabiilka ay kasoo jeedo, laakiin waxaan hubaa in gabdhaha adiga beeshaada kasoo jeeda xitaa aad sidaa u geli lahayd oo aad rabtid adiga keligaaya inaad noolaatid. Nin keligii noolaanayaa tah, kuwoodana aan cafinaynin, kuwa dadeedna aan cafinaynin baa tahay. Runtaa la ysu sheego. Taada kale, marka ninkan uu joogo halkani oo xuduuddii ay halkaa tahay, aniga ninka ina adeerkeeya ee xuduudka kala joogo miyuusan waxba ii qaban karin? Miyuusan wax ii tari karin? Markay qabiil taagan tahay sheekadu, markay qabiil taagan tahay, miyuusan waxba ii qaban karin kan ina adeerkeeya xuduudda kala joogo? Maxaa qaldan? Qof dhan oo qudaar soo rartay, qudaari waan ognahay inta beri oo ay taali karto. Kay ugu roontahay ugu roontaha laga yaaba 3 beri, 4 beri intay ka karayso markaad cayriin kusoo qaadatid. Ka warran qudaar la yidhi intaasoo beri meel ha saarnaato oo gaari ha dul saarnaato aad tidhi? Gabadhaasi maxay haysataa? Gabadhaasi maxaa anfacay? Xoolaheedii khasaare ma soo gaarta mise ma soo gaarin? Xoolaheedii khasaare ma gaareen? War yaa Ilaahay yaqaana, ilma adeerayaalo, maxaa qaldan? Waxbaaba qaldane. Gabadha xoolaheeda khasaare ma gaarin? Baabuurteedii alaabteeda khasaare ma soo gaarin? Dhibaato ma soo gaarin? Yaa mas-uul ka ah? Yaa mas-uul ka ah? Maa waddo kale lala baxo oo waddo kale la samaysto oo dhulku waa ballaaran yahay dhinac laga maro oo xuduudda meeshaas ay ka samaysteen xuduuddeeda kale la samaysto. War yaa Ilaahay yaqaano, maxaa la isugu diganayaa? Taada kale, gabadha baabuurteeda ilaa hadda laga haysto laleeyahay laba baabuur baa ka maqan. Sababta looga haysta maxay tahay? Ninkasoo baabuurro uma soo maraan meesha intaysba Jigjiga ka soo gudbin maa la qabsado? Baabuurtiisuba intay soo gudbin maa la qabsado? Waryaa Ilaahay yaqaano, qofka markuu iimaan la'yahay oo asaga keligiis uu rabo inuu noolaado oo keligiis uu rabo inuu ceeshana, in adeertiis ruma xitaa saasuu u geli lahaa. Tan la dhalatay xitaa muuse cafin lahayn ee la beesha ah ee ku abtirsanaysa asaga. Wallaahi isuuna cafin lahayn ninkaasi ee rabo inuu keligii noolaado. Waxaan kaloon arkayay dad ku doodahayo oo ku murmaayo, maxaan ku idhaahdaaye, Jigjiga iyo ilaa iyo cari Ilaahay oo dhan reer hebel baa iska lahoo degan.
War Dir dhulka way degan tahay, dhulku way degan tahay oo meelaysa deganeen ma leh. War dadka Dir ha ku dirina. Balaayo Allah idinku rida ee Dir dadka ha ku dirina oo dadka ha ka horkeenina. Meel kastaad la taagan tihiin Dir, Dir, Dir. War Dir waa inta la yaqaanee nasabka ahee fiican ee wanaagsan ee Islaamka Ilaahay nabadgeliso. Meel walba intaad la istaagtaan ha dhihina annagaa halkaas madaxweyne ka ahaan jirnay, annagaa lahayn iyo annagaa haysanay. War ilma adeerayaalow, runta ha la isu sheega. Maxaa qaldan? Waxbaaba qaldane. Oo Dirna dadka ha ku dirina. Dadkii baabad nacsiiseene, saa Dir, Dir, Dir iskaga hor wadeene. Dir dadka ha ku dirina. Dhulkeeday dhinac ka degan tahay. Qofay la dagaashay iyo daday ku soo duuleen iyo daday baabi'iyeen iyo dhulay qabsadeen annagu maana arkin. Idinku haddaad nawaalaysaan, kaalaya nawaala oo Oromada socota aad nooga dhigtiin Dir. Maxaa Dir goormay qashin aruursi noqotay? Waanba yaabanahay. Oromiya Dirna maxaa iska galay? Xaggee iska soo galeen? Maxaana iska quseeyo? Soomaali iyo qolo kalaaban kala nahay. Xaggeed balaayada noogu soo jiidaysaan? Shaydaan oodihiisii wataad soo xaraysanaysaan ood leedihiin waa reer hebel, reer hebel iska celi baa idinku jirta. Marka idinka kaasaad Oromo noo soo kaxaysanaysaan. Wallaahi Oromada laftinkeeda dhagaha ka garaacaynaa. Wallaahi Oromada laftinkeedaanan la cafinaynin. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan la cafinaynin. Si kastood noogu soo kaxaysataan ood noogu soo adeegsataan, wallaahi aan la cafinayn, iyadaanan laga baqayninba. Qolo kaleba warkeedaba daaya. Ragga meesha taagtaagan, Ina Ilay wallaahi wuxuu ku fiicnaa waa loo darsaday. Ina Ilay markii la dhahayana waa markan oo kale. War gabar cabatay ma jirin oo gabar dhib sheeganaysa ma jirin oo qof beeshaas ka soo jeeda oo la dhibaataynaya ama la takooraya ma jirin. Ninkani madaxa xiiranee masiibada cirka laga soo gamay ah ee meeluu u foorariyo meeluu ku socda midnaba aan garan waayey ee dadkiisii hoostiisa lagu dhibaataynayo. Ina Ilay wuxuu ku fiicnaa oo keliya waxay ahayd inaanan xuduuddaas iyo wax lamida aanan cidna lagu taaban karin. Dadkiinaan wada muqfuradala meelaa u socotiinba aan garan waayey. Qabyaalad markii la dhahana cirkaa maraynaa, cirkaa cid wax naga qaadi kartana ma leh. Run ha la isu sheego. Teeda kale maba baqaba horta anigu warsana Ilaahay igu og yahay. Haddaan meeshaa taagnaan lahaana, sidii gabar walaashay ay soo wacday waxay tiri intaan qor qaataan kor u ridi lahaa bay tiri, oon dhihi lahaa bay tiri, yaa Daarood Ismaaciilay, afka furan lahaa, asagaaban ku tirin lahaa, ama waa lay dili lahaa ama waxbaan dili lahaa. Maba iga sheegan karaba. Soo iiga sheegtaa see baabuurtayda loo xanibaa, see loo xanibaa? Maxaa dhacay? Tay nin xuduudda taagan qori kasa oga soo daftamay, baas cirka ku ganto, argagaxa ku ridee. War adduunyadu ha gugucday, adin yaa Bilaal kaga dhigo abtirsiiyo oo Jigjigaay ayaa kule dadka kaga dhiga. Giddigin maxaa idin wada foorariyey? La ogaa oo la ogaa oo la ogaa oo la ogaaye. Dhiigga Daaroodna waa Absame, dhiigga Daaroodna waa Ogaadeen. Intiina kale qashin baatiin arda quran iyo quran ku dhalay. Meesha la idinka soo galana waa meeshay ayaga idinka jiraan. Sababtay tahay ayagaa la idinku soo diraa, ayaga xaggoodaa la idinkaga soo diraa, because inay idinkugu dhiig badan yihiin baa la ogyahay, inay idinkugu dagaal karsan yihiin baa la ogyahay, in aan hortiisa lagugu waxyeelaynaynin nin Ogaadee inay ogyihiin. Markaasay dhankiisa idinka soo galaan. Waa arrinta Qalbi Dhagax oo kale. Qalbi Dhagax waxaa la ogaaday dadkan inay israacsan yihiin, meelna u wada jeedaan oo u jihaysan yihiin. Maxaa la yidhi? Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Puntland yaa laga dhiibay? Farmaajo maxuu yeelay? Waa meesha keliya la idinkaga soo adeegsan karo ee la rabo in la idinku kala jejebiyo, la idinku kala guro. Idinkuna waad garan laadihiin, waana isfahmi laadihiin. In maanta gabar ay oyso oo ay dhahdo waxaa la igu cunsuriyeynayaa Waa faqash baa tahay. Faqash annaga ma nihin, adiguna waa tahay. Askar baana loo bixiyey sidii sheekadii warkaan kusoo maqlay. Milatarigii kabahoodii qajaf qajafti yeeraysay baa la dhahay, qajaf qajaftooda soo socotaad saad faqash u bedesheen dadku. Annagu faqash ma nihin, adna waa tahay, waad ila tahay. Nimaan ahayn ma aha, ma jirto. Nimaan ahayn oo askari aan soo marin maba jirtaba. Marka idinkoo soo taagtaagan oo maanta gelinkii shanaadna madaxweyne ka ah, dowlad deegaankana u badanoo maanta wada haystaan xuduudiinnii idinka iyo idiin dhexaysay dadka, in gabdhihiinnii lagu dhibaateeyo aad baa nooga xuma. Waxaanse halkan uga mahad celinayaa ragga uu soo xiray, maxaan ku idhahdaaye, Liibaan Samatalis wiilka ah, ragga uu soo xiray ee Ogaadeen ee sida dhabta ah u hadlay, ee sida qadiyadaysan u hadlay, ee sida dhiigga ku jirta u hadlay, ee sida damiirku bili-aadanka ku jiro iyo wada dhalashada waxay tahay u hadlay baan aada ugu mahad celinaya. Geesinimo taasaa la dhahaa. Ee maantoo kale gebida lama laalaadiyo, maantoo kale gebida lama laalaadiyo. Gabadhaada oynayso, oy gabadhaadu leedahay baabuurtaydii baa la haystaa, oy gabadhaadu leedahay 3 beri 4 beri bay qudaartayda soo quruntaa. Boosaasana ganacsiga ay u joogaan dadku, Garowana ay u joogaan, Laascaanana la haystaba gebigeedaba. Idinkoo oo dhanba waxaad tihiin waxaan jirin. Horaana u sheego, waxaan idhi dadkii nafta ay ku jirtay horay reerka oga dhammaadeen. Intaa ka badan dhiigga ha igu kicinina. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.